Gudoomiye, waxaa nooga warantaa, waxaad ku maqnayd dalka Nigeria oo shaqo u aaday. Maxaa kaaga soo qabsoomay waddanka Nigeria oo safarka ku aaday adiga iyo wafdiga kula socda?
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. 18-kii bishan January ayaan wafdi baarlamaan iyo shaqaale ka kooban, saddex xildhibaan iyo laba shaqaalaha, annagoo shan ah ayaan waxaan ku ambabaxnay magaalada Garowe, iyadoo aan u jeednay magaalada Abuja ee dalka Nigeria, halkaasoo casuumaad baarlamaanka wadajir ay noogu sameeyeen macadka tababarka baarlamaanada Nigeria oo loo soo gaabiya NILDS iyo labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka shacabka oo naas la yidhaahdo. Wadajir casuumaad nooca labadaas kooban ayaan ku tagnay. Waxaa nooga soo qabsoomay wax runtii muggeeda aanan hadda koobi karin oo aad u ballaaran oo isbarasho ah oo xiriir ah. Waxaanu ahayn dowladdii hore Soomaaliya siday u burburtay wafdi taga waxaa ugu horreeyey wafdigan maanta halka ka tegey oo aan maanta kaga soo noqonay Nigeria. Arrintaasi nimankaas Nigeria waxay na tuseen walaalnimo, jaannimo, saaxiibnimo hore oo ay xusuusteen. Arrintaasi waxaa noogu soo qabsoomay, waxaanu ka helnay aqoon siyaada ah, maadaama dowladda Nigeria ay tahay dowlad federaal ah, muddo badan ku soo dhaqmaysay, sidii innaga gaabku inoo gelana gaab u gelinaya, laba jeer oo inqilaab dhacay oo ay ka kabteen mooyaane ku shaqaynaya baarlamaannimo aqoon badan leh, dal ballaaran, dhaqaalo badan leh, rool leh, khayraad badan leh, dadkiisuna aad majuur u yahay oo aqoontiisu siyaado tahay. Kuraasta agaasimayaasha hoose waxaa fadhiya rag khibradoodu tahay intay u yar tahay PhD iyo khibrad fara badan. Waxaanu aad iyo aad uga soo faa'iidaysanay habka labada aqal ee baarlamaanka Nigeria ku kooban yahay u wada shaqeeyaan, habka dowladda iyo baarlamaanku wada shaqeeyaan, halka dowlad goboleedyada oo 36 state bay leeyihiin, 36-kaa state iyo dowladda dhexe si uga shaqeeyaan. Waxaanu ka faa'iidnay khibrad runtii maskaxdana noogu duuban, qoraalkeediina aan sidno, documentary ah oo fayl gelaysa baarlamaanka noo gelaysa. Waxaan kaloo ka faa'iidnay dadku siduu u nool yahay oo runtii ka duwan meelihii Afrikooyinka si aan tegi jirnay, dad ka duwan discipliinkooda iyo kala dambayntooda iyo sida ay u dhisan yihiin, dal ahaan siduu u dhisan yahay, dad ahaanba runtii aad u sarreysa, dad majuur ah oo dhisan. Mararka qaarkood aad soonanaysid midabkuunba dadka madooba, dadkan dowladihii hore u maray ayaa dalkan degay. Marka guud ahaan waxaanu ka soo faa'iidnay xiriir joogto ah oo aanu wada yeelanayno, annagoo matalanay magacii Soomaaliyeed matalanay, gaar ahaan Puntlandna ku soconay, ayaanu waxaanu ku sidnaa xiriir iyo isbarasho dhow oo noo soconaya. Run ahaantii annaga waxbaana ka faa'iidaystay. Inaan ka faa'iidaystay waxay ahayd dareenkii laga qabay Soomaaliya oo dadku qabeen mid ka duwan baanu la tagnay. Dowlad maamul goboleed ah oo baarlamaan leh oo haykal siyaasadeed u dhammaystiran yahay markaanu gudbinnay qoraal iyo afka ku gudbinnay, muuqaalkii lagu arkay, waxaa halkaa nimankaas ka dareemeen sida ay haystaan oo Soomaali ka haystaan inaynu ka horreyno oo aanay ahayn inay rajo Soomaaliyeed iyo rajo dowladnimo jirto. Annaga lafteedu markaan sii soconnay wax kalaanu qabnay oo laga yaabo dadka badan oo Soomaaliya inay qabaan dal corrupted ah, musuqmaasuqa, khariban. Waxaa naga soo baxday oppositekeeda oo ah dad dhisan oo maamul yaqaan oo dowlad leh, kala dambayn leh, golayaal leh, ixtiraam leh, dowlad goboleedyo leh. Waatan keentay inaanu hadda sheegno waxa aanu ku tagnay wax ka sii badan oo aanan qabin baan ka faa'iiday. Iyaguna waxay sheegeen inay wax ay faa'iido ay tahay Soomaali soo noolaanaysa oo jirta inay dareenkooda. Nimankaasuna waxay aad u soo dhoweynayeen oo jeclaayeen oo run ahaantii hadda Talada ugu jirta inay Soomaaliya ama shakhsi shakhsi iyo dowlad intaba ku yimaadaan, iyagoo rabitaankoodu yahay xiriirka Soomaaliyadii hore iyo tanoo xusuustoodii dad badan weli kusii dhahan tahay. Marka guud ahaan waxaanu ka faa'iidnay aqoon iyo dowladnimo iyo barasho iyo federaalka sida loogu dhaqmo iyo sida innagu hadda ka qabno inuu kala duwan yahay. Federaalku yahay wax lagu dagaalamaano hayna uu yahay wax laysku ixtiraamo oo jaranjaro leh oo qaanuun leh oo dowladnimadu shacabka gacanta ugu jirto. Waxay ka cabanayeen dimuqraadiyaddoodii soo bilaabantay dhowr iyo 50kii, xilligii gumaysigii Ingiriisku joogay, xilligii xorriyadda ay heleen, laakiinse laba jeer oo dambe oo inqilaab ku dhacay oo inqilaabkaasi militari ahaa in taladii shacabka ku wareegtay, dibudhac badan ku dhacay. Marka aad bay waxay uga yaaban yihiin 27 sano, 28 sano dad khad ka baxsanaa oo weli jira. Taas waxay u samaysay dareen gaar ah. Iyaguna laba jeer oo inqilaabkaa yar dhacday ka qaylinayeen, laakiinse alxamdulilah ka muuqanayay dadkaasi inay ku soo kabteen, dowladnimaduna gacanta ugu jirto shacabka, odayaal iyo maamul goboleedo iyo ixtiraam siyaada ah.